Can Raafic bni Khadiij radia allaahu canh qaala kunna akthara alansaari xaqla. Wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, kunnaa waxaannu ahaan jirray akthara alansaari, ansaarta kuwa ugu badan, xaqlan xagga beerta. Ansaarta annagaa ugu beera badnayn buuhi. Wa kunnaa nukri alarda calaa anna lana haadih. Waxaannu ahaan jirray qaar kireeya arlada. Waxaannu ku kirayn jirray calaa anna lanaa haadih, inay tani noo sugan tahay, walahum haadih, iyagana ay u sugan tahay tan kale. Bimacnaa dhulkii intaannu kala qaybinnaannu odhan jirray, qaybtanna annagaa beeranayna, qaybtanna adaannu kuu beeraynaa. Calaa anna lanaa haadihi, inay tani noo sugan tahay baannu ku kirayn jirray, oo aad tan annaga noo beeraysaan. Oo qoladii beerta lahayd, calaa anna lanaa haadih walahum haadih, iyagana ay u sugan tahay tan kale, oo qaybtan kalena iyagu ay beeranayaan. Marka waxaa lagu kireeyey annagana intan noo beera xaggan xigta, idinkuna xaggan kale beerta, labadabana isku si uga shaqeeya. Fa rubbama akhrajat haadihi walam tukhrij haadih. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay tani soo saarto oo ay baxdo, tanna aynay soo saarin. Labadii geesood ayaa waxaa dhici kartaa marna tanaa baxayso ta kale bixi mayso, marna ta kala baxayso tani bixi mayso. Fa nahaana can dalik, waa naga reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam can daalika, arrinkaasuu naga reebay, arladii in lagu kireeyo qayb ka mida ii beer, adiguna qaybta kale beero. Wa ama alwariqu, fidada miya lacag in lagu kireeyo, falam yanhana, nebigu sala allahu aleyh wasalam nagama reebin. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay can Xandalata bni Qays, can Xandalata bni Qays qaala sa'altu Raafica bna Khadiij. Xandala wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Raafico ina Khadiij ah can kiraa'i alardi bialdahabi waalwariq, arlada in lagu kireeyo dahab iyo lacag lagu kireeyo, la yidhahdo arlada iga kiree, anaa beeranaya, adiguna dahabkan intaasoo dahaba ayaan ku siinaya, ama intaasoo fidda ah ama lacaga baan ku siinaya. Fa qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, saxaabigaasi wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugnaa. Haddii dahab ama lacag lagu kiraynaayo dhibi kuma sugnaa. Innamaa kaana annaasu yu'aajiruuna calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxay dadku ahaayeenoo keliya yu'aajiruuna qaar kiraysta calaa cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka arlada waxay ku kiraysan jireen bima cala almaadiyaanaat, waxa ku sugan cala almaadiyaanaat, yacni gacammada waaweyn waxa ku sugan afafkooda, iyo wa aqbaali aljadaawil, iyo gacammada yaryar afkooda waxa ku sugan. Aqbaal waxa weeye waa halkuu qaabilaya ee hortiisa ah, aljadaawilna waa gacammada yaryar, laagaha yaryar ah. Iyo wa ashyaa'a, waxyaalo min azarci, beeraha ka mida bay wax ku kiraysan jireen. Fayahliku haada wa yaslamu haada, kaasaa baabbi'i jiray oo halaagsami jiray oo aan bixi jirin, kan kalena waa nabadgeli jiray. Marka la yidhaahdo qaybtanna ii beer, qaybtanna adigu beero, iyadoo isku si looga shaqaynayaa laga yaabaa beertii geesaheeda mid ka mida in aafa ku dhacday. Marka kiraystaha geestuu beerinayaa mar khasaaraysa oo geestii kalaa baxaysa, marna geesta ka laga kiraystee dhulka leh ayaa khasaaraysaoo baaba'aysa, geestii kiraystaha baxaysa. Bimaa cala almaadiyaanaat waxay ku kirayn jireen waxaa ku sugan gacammada waaweyn afkooda ee beeraha soo gelaya, wa aqbaali jadaawil, iyo gacammada yaryar afkooda, waa laagaha afkooda, iyo wa ashyaa'a, waxyaalo min azarci, beerta ka mida. Fayahliku haada, yacnii kan baa halaagsami jiray, waa qayb ka mida beertii ayaa baabba' noqon jirtay, aan bixi jirin. Wa yaslamu haada, kan kalena waa nabadgeli jiray. Falam yakun linnaasi kiraa'un ilaa haada, dadka uma sugnayn wax kira ahi noocaa mooyaane. Nooca keliyay dadku wax ku kala kiraysan jireen, noociina wuxuu ahaa nooc khasaare iyo faa'iido mid walba aqbali karaa, oo aan la garanayn qofku miyuu ku khasaaraya mise waa ka faa'iidaya. Nooc kaloo wax lagu kiraystaa ma jirin. Walidaalika zajara canhu, sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam u reebay. Fa amaa shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa bihi, shay la garanaya miyaa oo madmuunun la damaano qaadayo haddii lagu kiraysto falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa dadku kiraday isticmaali jireen waagaas uu ka warramaayo Raafic ibnu Khadiij waxay ahayd inaan dahab iyo lacag wax lagu kiraysanayn, in la odhanaayo beerta qaybna adaan kuu beerayaa, qaybna anaa beeranaya, waxaad igaga kiraysaa Qayb ka mida beerta inaan kuu beero, nasiibkaana wixii kaaga soo baxa, anna inta kalaan beeranayaa. Iminkaynu kala calaamadinaynaa intaan adiga kuu beeraayo iyo intaan anigu beeranayo, isku si baanan uga shaqaynaya. Markaasaa mar waxaa khasaaraya oo baaba'aya qaybtuu isagu beertay, waxaa nabadgelaysa qaybtii uu qofka beertale u beeray. Marna waxay noqonaysaa sidaa lidkeeda oo waxaa khasaaraysaoo baaba'aysaa qaybtuu u beeray qofka beerta leh, waxaa baxaysaa qaybtuu isagu beertay. Marka maxay kala dhex taallaa? Ghunmi iyo ghurmi, khasaare iyo faa'iido. Lama garanaayo waxa beertaa ka soo baxayaana waxay yihiin, inay khasaaraysa inay faa'iidaysana lama garanayo. Marka waa ijaara majhuula. Jahaaladuna maxay ka mid ahayd? Waxyaalaha buyuuca iyo ijaarada iyo mamnuuca ay ku noqonayaan bay ka mid ahayd. Shaygii haddii jahaala soo gasho qarar baa ku jira, waxay noqonaysaa midaan saxiix noqonayn. Qofkiina markaa khasaaraha kuma raalli aha. Beertii waa kaa kiraystay, haddana waxa weeye in wax aad ka hesho kiradaasi inaad ka helin waxay ku xidhan tahay sida Ilaahay wax uga soo saaro. Intaasaan kuu beerayaa, kaaga kiraystay. Wuxuu yaallaa bayna alghunmi waalghurmi. Wuxuu shabbahayaa dee qimaarkii buu shabah ku leeyahay. Nooc qararaa ku jiro, jahaala ku sugan. Lama garanayo ma wax badan baa uga baxaya, ma wax yar baa uga baxaya, miyay halaagsamaysaa, waxbaba kama baxayaan. Kullu daalika lama garanayo. Laakiin hadduu markaa kiraysto beerta, uu yidhahdo beerta aniga wax kastaaba ha iga soo baxaan, sannadkaa waxaan kaaga kiraystay lacag intaa iyo intaas ah, waana muddo sannad ah, wakhtigii waa muxaddad, samankii la bixinayey lacagtiina waa macluum, ya waxay noqonaysaa ijaara saxiixa, ijaaro saxiixay noqonaysa. Oo haddii taasi ay bannaan tahay, maxaa lagu xambaarayaa xadiiska sheegaya naha cani ilmu'aajara? Culamada qaarkood waxay ku xambaareen inay tahay nahyigu inuu yahay cala alkaraaha, oo karaahatu tansiih looga jeedo, in laga fiican yahay. Oo wuxuu boorrinayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam in beertii laysmaaliyo, maal laysu siiyo, oo la yidhahdo sannadkan maal baan kuu siiyey, intaasi adigu iska beero. Waxaa loo siinayaa inuu sannadkan maalo, ama 2 sanaan maal kuu siiyey, intaa inaad beerato, wixii kaaga baxana qaadato, asalkuna aniga iska leh, beertii mulkigeedii igama guurin, laakiin waan ku maaliyey, yaa inaad beerato wixii kaaga baxa aad qaadato ayaan muddo 2 sano ah kuugu deeqay ama sannad kuugu deeqay. Noocaasaa la boorrinayaa oo waa ixsaan iyo birri weeyi. Nahyiga canilmu'aajarana waxaa lagu xambaarayaa in laga tilmaamayo cala alkaraaha.